Bismillaahi raxmaani raxiim. Maa kulanti wanaagsan oo wacan idin ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xiligan oo idinkaga imaanaya istuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigu ah Tolwaayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah: Taliyaha ciidamada cirka Soomaaliya ayaa ku eedeeyay wasaaradda gaadiidka inay ku takrifasho hantida ciidanka cirka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Tiimbaro ayaa shir jaraad uu maanta ku qabtay xarunta maamulka gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa wuxuu ku dhawaaqay abaar daba dheeraata inay ka jirto gobolka Sanaag, wuxuuna xukuumadda Somalilan iyo heedaha samafalkaba ugu baaqay iyo qurba joogtaba inay gurma deg dega la soo gaaraan dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolka Sanaaga. Maamul goboleedka Hirshabelle ayaa biyo dhaamis waxay ka bilaabeen qaar ka mid a tuulooyinka ay ka jiraan biyo la-aanta kadib markii uu guray webiga biyaha ay ka cabi jireen. Ololaha doorashada baarlamaanka ee dalka Jabuuti ayaa waxay ka socotaa dalkaasi Jabuuti. Intaasi daawadaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatanna isagii oo fidsan. Taliyaha ciidamada cirka ee Soomaaliya ayaa wuxuu ku eedeeyey wasaaradda gaadiidka inay ku takrifasho hantida ciidanka cirka Soomaaliyeed. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Maxamed Cabdinaasir Ayaale.
58 sano ayaa laga joogaa markii la aasaasay ciidanka cirka Soomaaliya, iyadoo munaasabad ay maanta ugu dabaaldegayeen ay ka dhacday xarunta ciidamada cirka ee Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada cirka Maxamuud Sheekh Cali. Waxa uu taliyaha ka dalbaday wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka in dib gacantooda loogu soo celiyo xarumaha ciidamada cirka. Uu sheegay in dad gaar ah ay maamulaan. Waxa uu sidoo kale taliyaha ku eedeeyey wasaaradda gaadiidka inay ku takrifasho hantida ciidanka cirka.
Waxaa dhulka ciidanka ku takrifalaya waa wasaarad aan ayadu sharci u lahayn oon xaq u lahayn. Ilaa maalintaan imid ilaa maantana wasiir kasta ama wasiir dowlad kasta ama wasiir ku-xigeen kasta oo wasaaradda gaadiidka ka tirsan dhulka ciidanka ku takrifalaa. Intaasna wasaaradda gaashaandhigga waxay leedahay wasiir, wasiiru dowlo iyo wasiir ku-xigeen golaha wasiirada kala tirsan. Marka waxaan aad iyo aad mar kale hoosta uga xariiqayaa anoo huba inuu wasiirka iyo taliyuhuba arrintaasu ay ku haruursan yihiin oo ay la socdaan. Arrintaasu waa arrin murugo nagu haysa. Annagu haddaan nahay anoo ah taliyaha ilaa ninka noogu hooseeya aanu murugo nagu haysa, calool xumana nagu haysa. Waxaana codsanaynaa inaad nala qaadaan.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Cabdiweli Xuseen Jaamac Gorod. Waxa uu sheegay dhibaatadii soo martay dalka in uu wada saameeyey guud ahaan ciidamada kala duwan.
Oo markii siyaasaddu ay fiicnayd ciidanka cirka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida iyo dalkoo meesha uu gaaray waa ogeydeen, laakiin mar dambaa wax isbedeleen. Arrintaasi waxa weeye isbeddelkaasi wuxuu ku dhacay oo saameyn ku yeeshay dhammaan dalka oo dhan, gaar ahaan ciidamada qalabka siday iyo si gaar ah ciidanka cirka.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Ambasador Maxamed Mursal, isagoo hambalyo u diray ciidamada cirka.
Sida taliyaha uu idiin sheegay, annaga waxaan u istaagnay inaan dib u dhis ku samayno ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan is leeyahay yaanan lagu tashanin dayaarad xilkaasi maraysa iyo baabuur kaleoo waddanka kale ka timid, iyo ha lagu tashado xooggiina, caqligiina iyo hantidiina ha lagu tashado.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Tiimaro oo shir jaraa'id ku qabtay maanta xarunta maamulka gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa wuxuu ku dhawaaqay in abaar daba dheeraatay inay ka jirto gobolka Sanaag, wuxuuna xukuumadda Somalilan, hay-adaha samafalka iyo qurba joogtaba ugu baaqay inay gurmad deg dega la soo gaaraan dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gobolkaasi Sanaaga. Yuusuf Cabdi Xasan ayaa warkan inooga soo diray Ceerigaabo.
Barasabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo ay weheliyaan maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo mas-uuliyiin kale ayaa shir jaraa'id oo maanta ku qabtay xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo wuxuu si toosa ugu dhawaaqay xaalad abaareed oo baahsan, islamarkaana saameyn ballaadhan ku yeelatay nolosha dadka iyo duunyada ku dhaqan deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaag. Waxaa kaloo guddoomiyuhu shirkiisan jaraa'id baaq dheer ugu diray xukuumadda Somaliland, ganacsatada, hay-adaha samafalka iyo qurba joogta inay gurmad degdega la soo gaadhaan dadkan tabaalaysan ee abaaruhu halakeeyeen.
Marka hore waa salaamantihiin baada saxaafadda. Waxaan maanta soo ken yeedhay inaan idiin soo gudbiyo, idinna aa gudbisaan baaq ku saabsan abaaraha ka jira gobolkan Sanaag. Gobolkan Sanaag waa gobolka ugu ballaaran gobollada dhammaan Somaliland. Wuxuu ka koobmaa 13 degmo. Gobol ma jiro. Waa gobol aad u kala fog, waa gobol xoololey ah. Xoolihii iyo way iskaba tegeen oo iminka ciidama hadal haystee. Ceelasha wixii jireen waxay noqdeen dhulkan waa ogtiin oo waa biyo qadhaadh, dadkii ma cabbi karo. Roobna meelaha qaarkood labadii sannadood u dambeeyey lagumaba arag. Sidaa darteed xukuumadda, hay-adaha, dadweynaha gudaha iyo dibadba iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta gurmadkaa, waxaan ugu baaqaynaa inay badbaadiyaan dadweynaha walaalahooda ee reer Sanaag. Waxaan idin leeyahay hanaanala soo gaadho gacan dhaqsa ah oo weliba biyo iyo raashin wada socdaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku celinayaa cid kastoo gacan ka geysan karta abaartaa baahsan ee ka taagan gobolka Sanaag inay gurmad degdega u soo fidiso. Waxaanu idinka rajaynaynaa inaad noo dhega nuglaataan, noona soo dhaqsataan.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxay biyodhaamin ay ka bilaabeen qaar ka mid ah tuulooyinka ay ka jiraan biyo la-aanta, taasoo markaasi sababtay in markii ay gureen webigii markaasi ay biyaha ka cabi jireen. Warkaasna magaalada Jowhar waxaa inooga soo diray Ibraahim Cali Nuur.
Xili ay kasii darayso xaaladda biyo-ilaaneed ee haysata dadka ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan tuulooyinka ku hareereysan jiinka webiga, ayaa maanta tuulada Beexaaw oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar waxaa biidhaamin ka bilaabay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen, oo maalin ka hor ballanqaaday in dadka ay saamaysay biila-aanta biidhaamin loo samayn doono. Biidhaaminta ayaa maanta waxaa ka faa'iidaystay dhammaan dadka ku nool tuulada Beexaaw, waxaana biyaha laga qaaday ceelasha ku yaala magaalada Jowhar. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ku baaqay in dhibaatadan dadka haysata loo baahan yahay inay usoo wada gurmadaan cid kasta oo gacan bini'aadnimo ka geysan karta.
In arrinta ka jirto Hirshabeelle ama webiga Shabeelle dhibaatada ka jirto waa dhibaato qaran, dhibaato state ku filan yaha ma ahan. Cid waliba gacanta ay ka geysan karto inay ka geysataan ugu baaqaynaa. Gacan ka geysan kartana gacanha ka geysato. Waa musiibo xag Rabbi ka timid oo rabbaaniya, laakiin in la isgarab qabsado oo la dadaalo oo qof maysaa laga maarmaanhe. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka oo madaxda ugu sarrayso, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Webigan Shabeelle waxay u baahan yihiin in biyo dhaamis degdega loo sameeyo, waxay u baahan yihiin in ceelo loo qodo. Mustaqbalka fog iyo midka dhow noloshooda iyo maaragtay aayahooda in laga fikiray u baahan yihiin. Ama biyihii yar ayaa meelihii moolalkaa ku go'doomay oo wasaqahaa la cabay, cuduraa ka dhashay. Ma ahan marka baahi oo state oo dabooli karaya ma ahana. Waxaan leenahay dadkan hadday tahay baad ama wax la cuno ay tahay iyo hadday biyo tahay iyo hadday daawo tahay, intaba way u baahan yihiine ha laga soo gaaraan leenahay.
Waa markii saddexaad saddexdii sane ee ugu dambeysay uu webiga noqdo mid qalalan oo biyaha ay ka guraan, taasi oo saameyn ballaaran ku yeelata dadka iyo duunyada. Ibraahim Cali Nuur, telefishinka caalamiga Universal, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, Jowhar.
Ololaha doorashada baarlamaanka ee dalkaasi Jabuuti ayaa waxay ka socotaa dalkaasi Jabuuti. Axmed Cabdikariin ayaa warkan ka soo diray Jabuuti.
Iyadoo ay weli ololaha doorashada baarlamanka cusub ee waddankaasi Jabuuti lagu soo dooranaya ay si habsamiya uga socdaan waddankaasi, ayaa isbahaysiga aqlabiyadda madaxtooyada oo ah ururo isu tegay oo EMB loo soo gaabiyaa waxay ololahooda ku qabteen gobolka Carta ee waddanka Jabuuti. Isku soo baxaasi ayaa waxaa ka qayb gala dadweyne fara badan oo ah taageerayaasha xisbiga EMB ee gobolka Carta, waxaana taageerayaasha isku soo baxay halkaasi kula hadlay qaar ka mida musharaxiinta u ordaya baarlamanka cusub ee waddanka Jabuuti.
Dekeda ka baxda Jabuuti ilamaa iyo Looyacadda ma jirayn 2013.
Maanta way jirtaa. Maanta waxaa kaloo jira warshadda caanaha, waxaa ku taallaa waa Duuda, waa gobolka Carta. Shirkadaha kalluunka iyo qooqabka sameeya, maadaama aan dad u dhow, wuxuu yidhi madaxweynuhu ha ka faa'iidaystaan dadkale sida saangada iyo kalluunka iyo qooqabka u soo guraan. Shirkadihii o dhanna waa noo soo dejiyey. Waxaa kaloo jira maanta ad ogtihiin deedeedii waxaa la geeyey meesheedii ugu weyneed, waxaa la geeyey waa Dameerjoog, waa gobolka Carta. Waxaa la geeyey xoolaha, waa dad waxaana ku takhasusay xagga xoolaha iyo xagga beeraha. Dad xoola dhaqataan haynoo waxaana loo sameeyey meeshii xoolaha lagu soo dejinayey. Iminkana waxaa la bilaabayaa boorkii xoolaha uga dhoofayeen. Waxaa kaloo jira laba boor oo kii gaaska iyo kii gaaswaalka lagu safeynayaa jira gobolkeenna. Waxaa jiroo kaloo jira kii gubad iyo lagcasal baa jira. Waa inakuun waxaa walaalayaal inaga doonaynaa oo naga codsanaynaa shantaas sano waxaa horumar la gaarsiiyo gobolka Carta wax lasoo koobi karaya maa. Waa inaan runta ka sheegnaa, waa inaan Ilahayna u mahadnaqnaa.
Waxaa iyana dadweynaha la hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta dowladda ee ka soo jeeda gobolkaasi.
Waxaan anaku ka nidhi, waar Carta markaad tegaysiin, meeshaad doontiina kala walwalow. Carta markaad tegaysiin si fiican inta horda u seexatiin, subaxa ininkoo bilaa walwala noo kaalaya. Soo run maa? Waxaan sidaa uga idhi waxa weeyaan, halkani Ilaahay intii ka sokaysa madaxa waddanka Jabuuti ayaa sameeyey oo aabbakaa soo maa. Markaasi maadaamuu madaxa waddanku sameeyey, haddee jeerna waxaan tusnaa inaan annaku halkuu u jeestaynaa oo u jeesanno. Maanta halkee loo jeesanayaa? Halkee loo jeesanayaa? Wakaa ree Carta dariiqa inay haystaan ninkii dhoohan unbaa garanayna, nin kastoo garanaya. Sidaa awgeed waxaan nidhay raggaasi annaku weliba goobta Carta nasiibka leenna waxaa naloo soo xulay saddex dhallina oo firfircoon oo orod badan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha xisbigaasi EMB, ra-iisul wasaaraha waddanka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa la hadlay taageerayaasha isku soo baxay ee gobolka Carta.
Waxaa jira baaraash lagu qodayo xaggan Cawiica. Baaraashkana maaha 100 mitir cube iyo 500 mitir cube maaha, waa 10 malyuun, 20 malyuun mitir cube. Dee maxaa laga sameynay? Beeraha. Dee shaqadii beeraha inaad gashiin, dee shaqo badan baad niga baahan tahay, shaqo badanna baa loo baahan yahay. Dad farsamo yaqaana haddaad doonaysiin waan keenaynaa, laakiin waad inaad shaqaysatiin. Wax kasta waad leedihiin reer Carta, nasiib baad leedihiin, nasiib waad leedihiin. Nasiibka dee ha iska tuurina, ka faa'iidaysta.
Ololahani doorashada baarlamanka waddanka Jabuuti oo ay dadweynaha reer Jabuuti ku soo dooranayaan baarlamanka mateli doona 5ta sano ee soo socota waddankaasi ayaa waxaa ku tartamaya xisbiyo kala duwan oo ka mid yahay xisbiga talada haya ee EMB. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Kulan ay maanta isugu yimaadeen odayaasha golaha guurtada ee waqooyiga iyo galbeedka Galgaduud ayaa waxa ay markaasi kaga hadleen dhaliilin ay usoo jeediyeen maamul goboleedka Galmudug. Sidoo kalena waxayna baaq ugu direen xildhibaanada iyo wasiirada deegaanadaasi ka soo jeeda, iyagoo markaasi ku amray inay ku yimaadeen degmada Caabudwaaq sida ugu dhaqsiyaha badan. Warkaasna waxaa Caabudwaaq aan iraahda inooga soo diray Mahad Xasan Diini.
25-ka oday ee golaha guurtida dhowaana uu ansixiyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka uu soo gaaray Caabudwaaq, kuwaasoo loo doortay arrimaha ayaa ka talinta hadday noqon lahayd dhanka siyaasadda, nabadgelyada, horumarka iyo sidoo kale awaamiirtii wax ka qabashada deegaanada waqooyiga Galguduud ayaa maanta kulan ay ku yeesheen guriga ugaaska beelaha waqooyiga gobolka Galguduud uu ka degan yahay degmada Caabudwaaq waxa ay ka soo saareen qodobo iyo arrimo ku qotoma masiirka Galmudug, gaar ahaan wax qaybta dadka dega waqooyiga Galguduud oo ay ku dhaliileen in habka wax loo maamulaya uusan ahayn qaabka wax laiskugu darsaday sida hadalka u dhigeen oo uu ka dhexeeyo guud ahaanba shacabka degan deegaanada dadka degan Galmudug oo wax qaybtuna ay tahay mid ayaga u dhexaysa. Qaar ka mid a odayaashii maanta kulankani ka hadlay ayaa iyagu cabiray dareenkooda.
Laba baaq baanan ujeeddadeeda ku salaysan tahay. Baaqa koowaad waxaan u diraynaa dadka u dhashay waqooyiga Galguduud oo ku abtirsada beelahaas qabtay shirka jaraa'id, hadday xildhibaan yihiin iyo hadday wasiir yihiin iyo hadday Galmudugtii hore yihiin iyo hadday midowga Galmudug ay yihiin, waxaan ugu baaqaynaa si looga tashado aayaha inay soo galaan 48 saacadood gudahood inay soo galaan Caabudwaaq.
Midda kalena waxaa weeye waa mas-uuliyiinta midowda Galmudug weeye. Midda labaad waa iyada weeye. Waxaynaan isku ogeyn waa ballanfuryo, waxaanaan taleeda u wada jirin oo aanan wada leenahay oo aanaan wada qaybinayn oo aynaan ku wada xisaabtamaynin oo aanaan u wada fadhiyin miiskaanaan u wada fadhiyin, wax shaqaynahaya iyo wax shaqayn doona midna maahan. Waana ka soo horjeednaa, waana qaadacsannahay. Arrintaasu waa arrin aanu ku leenahay qaybteeda iyo taladeeda, midaan annagu wax ku leenahay weeye. Ma ahan barasaab aanaan joogin in laga magacaabo, ma ahan guddoomiye aanaan ogeyn in la magacaabo, wasiire iyo xildhibaano aanaan wax ku lahayn ragga magacaabahaya oo aanaan qayb ku lahayn in la magacaabo ma ahan. Waa arrimaha khaladka ah oo maamulku la curyaamay weeye, waxyaalo aan loo dhammayn oo dadkii lahaa uusan u dhammayn, waxyaalaha dhibaato keenayaanoo maamulku la dhaqaaqi waayey bay qayb ka tahay.
Iyo si aanaan macnaheeda aanaan garanayn iyo si ku tagrifal ah ayaa loo maamulhayo. Annaga xagganaga hungo badan iyo xadgudub badan baan ka tirsanayn. Midda hadda taagan oo isku darka ana middii mid ka sii daran baa nooga muuqata. Maamulkuna dadka waa ka dhexeeyaa, taladu waa ka dhexaysaa, dhismuhu waa ka dhexeeyaa, mas-uuliyaddu waa ka dhexaysaa. Waxaana hadda muuqata si khaasa in dad ugu tagrifalhayo oo maamul u magacaabanhayo oo gumaratoore hadda la magacaabay baa leeyi, oo xildhibaana loo inay u gudbaan bay rabaan, oo wasiiray leedahay, oo guddoomiye degmay leedahay, oo agaasimayaal bay leedahay. Arrintaas noocaasana ummadda arrin ka dhaxaysa weeye oo degmooyinka ka dhaxaysa, oo annagu xaq aan ku leenahay inaan wax ka maamulno ama wax ka ogaano ama masiirkanaga wax aan ka qaadano ama taladanada ka qaadano. Si gaar aana hadda gacmaha loogu jiraayo mar hore loo bilaabay baa la leeyahy.
Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Qaar ka mid ah garaadada ka soo jeeda deegaanada Puntland ayaa hor yimid wadahadallada dalka Jabuuti ay ku yeelan doonaan Somaliland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, xilli ay taagan tahay xiisad u dhexaysa Puntland iyo Somaliland. Warkaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Cumar Maxamed Soomane.
Shirkan jaraa'id oo ay maanta magaalada Muqdisho ay ku qabteen qaar ka mid ah isimada iyo garaadada dhaqanka ka soo jeeda gobollada Sanaag, Hayland iyo galbeedka gobolka Bari ee Puntland, waxay kaga warramayeen aragtida ay ka qabaan shir la sheegay in dalka Jabuuti ay ku yeelan doonaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Afhayeenka isimada dhaqanka Puntland, Garaad Cabdulaahi Cali Ciid, ayaa ugu horeyn shirkan ka hadlay, waxaana uu ka warramay aragtida shirka Jabuuti, isagoo sheegay in shirkaasi lagu soo beegay xilli ay taagan tahay xiisadda colaadeed ee u dhexaysa Puntland iyo Somaliland, sida uu garaadka hadalka u dhigay.
Aanu dul qaadanay inta aan bini aadam dul qaadan karin, aanu dul qaadanay. Waxay dhashay dhulkayagii inta la yidhaaho waa la isku haystaa, waa laga wada hadlayaa, Jabuuti baa la marinayaa oo Switzerland baa la geynayaa oo dushayada lagu socday la mariyey, oo annaga oo inta bini aadam leeyahay leh, isimaanu leenahay, aqoon-yahan baanu leenahay, guurti baanu leenahay, bad iyo beri iyo buur tilmaantooda sida dalkaas yahay meel Soomaaliya leh aanay jirin ayaanu degannahay. Dushayada inta lagu socdo Jabuuti baa lagu faqayaa iyo Switzerland baa halkan lagu samaynayaa iyo halkanaa keerkeer iyo waxaanaan mudnayn waaye.
Sidoo kale afhayeenka isimada Puntland wuxuu sheegay in arrinta aayaha gobollada Sanaag, Hayland iyo galbeedka gobolka Bari ee Puntland ay kaga tashan doonaan shir ay isimada dhaqanka isugu imaan doonaan horaanta bisha soo socota.
Danaha iyaga annaga ayaa ka tashanayna. Shirkaa aanu haddeer halkaa saxaafadda aanu ku hayno waanu qaadaynaa, waxaanu geynaynaa waddankii baanu geynaynaa, isimadayadii kale iyo guurtidii iyo khiyaartayadii iyo aqoon-yahankayagii meeshaasaanu isugu tegaynaa, taladayada halkaasaanu dhigaynaa si wixii aanu samayn lahayn.
Islaan Xuseen Xaaji Cabdisalaan Dhiif oo ka mid ah isimada dhaqanka ee Puntland ayaa dhankiisa baaq u diray xildhibaanada golaha shacabka iyo golaha wasiirada ee ka soo jeeda deegaanadaasi, isagoo sheegay in arrintaasi ay il gaar ah u yeeshaan.
Waxaan halkaa ku boorinayaa xildhibaanada Puntland iyo kuwa federaalka oo xukuumadda ku jira labaduba oo ka mida, waanu salaamaynaa inay mowqifka u dhug leeyihiin oo dadka ay matelaan taladooda ka warhayaan Mowqifkiisana iyagu ay taliyaan baa loo baahan yahay oo aanu sidaas ay nagu metelaan, waanu ku raacsannahay. Dadka dibadda jira oo jaaliyadahana inay ummadda ka warhayaan oo dalkooda dee wixii ay qabaan la wadaagaan, sidaasaan qabnaa, iyagana kula talinaynaa. Waa salaamaynaa saxaafadda. Waxaan leenahay dhulkayga taladiisa annagaa leh. Muuse Biixi iyo kitinka la sheegaya iyo mid kalena kama tali. Dowladda Soomaaliya inay Soomaaliya isu ururiso oo wada hadal la samayso dadkeeda iyadaa matashay, waanu ogolahay, laakiin mustawaheeda iyo meel sida ugu habboon inay ula hadasho baan rabnaa. Inay qoys kala hadasho ama qof kala hadasho ummado iska dhan masiirkooda, taana waanu uga digaynaa.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxay dhagax dhigeen xarun dhaqan oo markaasi lagu xanaaneyn doono dumarka ka soo goosta ururka Al-Shabaab, waxaana maalmo ka hor ciidamada nabad sugidda ee maamulkaasi isku soo dhiibay saraakiil ka soo goosatay isla ururka Al-Shabaab. Warkaasna waxaa Kismaayo inooga soo diray Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Dhulkan bannaan ayaa waxaa loogu talagalay in lagu dhaqan celiyo haweenka ka soo goosta maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab iyo kuwa qaatay dhaqankooda, waxaana dhulkani ka caawinaya dhismihiisa Jubbaland dowladda Jarmalka. Wasiirka wasaaradda amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur ayaa ka warbixiyey xaruntan cusub ee loo dhisayo dumarka ka soo goosta ururka Al-Shabaab, asagoo sheegay in dowladdu ay wado qorshayaal badan oo lagu dhaqan celinayo dadka ka soo baxaya maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab.
Xaruntan horteed waxaa la sameeyey xarun kale oo ku taalla garabkayaga oo dhalinyaro Soomaaliyeed lagu dhaqan celinayo, oo runtii xarun aad u qiimo badan oo si wanaagsan loo dhisay ah, daryeel wanaagsanna lagu siiyo ummadda ku nool oo ama timid oo Soomaaliyeed oo dhalinyarada ah, nolol ka duwan noloshii hore oo ay ku jireenna ay kala kulmeen, oo wax kastoo qofka bini'aadanka uu u baahan yahay dhexdeeda lagu diyaariyey, hadday waxbarasho tahay, hadday cunno tahay iyo hadday wax jiif tahay, masaajidadii salaada ama ay ku cibaadaysan lahaayeen intaba leh. Tanna sidoo kale waa xarun aan u dhisayna gabdhaha Soomaaliyeed oo runtii fikriga qalloocan naftooda ilaa rag iyo dumarba fikrigan khawaarijiyada ah waa isla galeen. Ninku inta badan waxa uu qabo dumarkiisana way qabaan, rag iyo dumarba dadka Soomaaliyeed oo fikrigan qabo way isku dhex yaalaan. Waxa aan markaa xaruntan runtii loo dhisay waxa waayo taas waxay ahayd wiilasha, tanna in gabdhihii loo dhiso. Waxaa naga kaalmeeyey oo barnaamijkan bixiyey, runtii aan ugu mahad celinaynaa dowladda aan saaxiibada nahay ee Jarmalka, oo runtii ay tahay waxqabad xaqiiqiyan dhab ah, sababtoo ah ma ahan xabad oo keliya in lagula diriri karo fikrigan. Fikrigan wuxuu u baahan yahay xabad ka duwan in lagula diriro.
Qaar ka mid ah dhallinyarada hadda la dhaqan celinayo oo maalmo ka hor ka soo goostay ururka Al-Shabaab ayaa dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ka codsaday in la cafiyo.
Markaan halkaan imaanana waa dad nastayo oo dhibaatada Ilaahay subxaana watacaala ka soo saaray. Annaga waxaan leenahay cidaan soo dhibaateynay, dadkaan soo dhibaateynay, dadweynaha maanta waxaan ka codsanaynaa anoo dadkaan walaalahaygana u hadlaayo inay nabad cafiyaan. Cid cid dhibaato soo gelin ma lahan, cid kasta waa nala dulmiyey, dad aqliga laga xadaan ahayn. Ana markaan Shabaab raacayay waxaan jiray 13 sano, 8 sanaa la socdaani iyo 9 sano ku dhawaadaan la socday, intaana la soo shaqaynayay, intaana maanta wax natiijo aan ka gaara ma lahan. Cid kastana mugtahay, cid kasta meel sabab ku joogtaa inay natiijo ka gaarto ama reer ka gaarto. Intaan Shabaab aan la socday waxaan dhihi lahaa ciddii meesha ku baadiyeysan oo dhibaatada ku jirto oo dhibaatada ka hadlayso inay soo dhawaadaan, halkaa inagu imaadaan. Waa rag walaaleen hidaa hore la baadiyey, anagana waa safka hore safkii aan ugu jirnay.
Wasiirka wasaaradda amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur ayaa dhallinyarada ku jirta ururka Al-Shabaab ugu baaqay in ay mustaqbalkooda ka fikiraan, islamarkaana ay waxbarashada iyo nidaamka horumarka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wadda ay ku soo biiraan, isagoo sheegay in xilligan aysan muhiim ahayn in ay kasii madahaadaan ururka Al-Shabaab.
Ay gabdhaha kaloo Soomaaliyeed fariin ooga diraan oo ay ka soo celeexiyaan fikriga runtii aad u qaldan oo xagjirnimada ah oo khawaarijnimada ah oo diin iyo dal iyo dad intaba lagu baabi'iyey oo damiir la'aanta ah, oo ay fahmi karaan baaqa ay u diri doonaan sida aan rajaynayo in walaalahood kale oo dumarka ay u sheegi doonaan noloshii lagu jiray mid ka macaan inay heli karaan, maskaxiyanna waxbarasho aakhiriya adduun labadaba anfacayso ay ka heli doonaan biidnillaahi tacaala, oo adduunkuna qofkii farsamo lagu barayo oo bini'aadanka ku dhex galo, bulshadiisa kuna noolaado, noloshiisa uu ku helo, aakhirana waxbarasho diiniyan ah oo qofku cibaadadiisa iyo ilaahiisa u caabudi lahaa lagu barayo.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal.
Magaalada Kismaayo.
Shirkadda Tabaarag ayaa macaamiisheeda magaalada Muqdisho u soo bandhigtay adeeg cusub oo la yidhaahdo Beeciye, oo ka mid noqonaya adeegyada ay shirkad u hayso bulshada ku dhaqan magaalooyinka Geeska Afrika. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Kulankan maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta Jamhuuriyadda Federaalka ah ee dalka Soomaaliya waxa uu ahaa mid ay shirkadda Tabaarak ICT ay ku soo bandhigaysay adeeg cusub oo la magac baxay Beeciye, oo ka mid noqonaya adeegyada ay shirkaddan u hayso qaybaha bulshada ku dhaqan Geeska Afrika. Injineer Yuusuf Maxamuud Salaad oo ah maamulaha shirkaddan Tabaarak oo adeegan u soo bandhigtay qayb ka mid ah macaamiisha ku xihan shirkaddan ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu leeyahay adeegan cusub ee Beeciye.
Inaan istusno dadka wax iibinaya iyo kuwa u baahan. Waxaa laga yaabaa kursigaaga adiga $5 lagaa siisanaayo inuu intaasoo qof oo maanta xafiis furay inay u baahan yihiin, oo mid cusub inay soo gataan little bit ay ku adag tahay. Waxaa laga yaabaa deriskaaga inuu u baahan yahay. Waxaa laga yaabaa inaad u baahan tahay, tusaale ahaan, gabar shaqaalaha oo qof wacdid, nin qof shaqaalaha bali soo raadi, meelahaas wax ka soo raadi. Waxaa laga yaabaa deriskaaga inuu shaqadaas u baahan yahay, laakiin adna is ogeynina. Inaan istusno dadka noocaasa ayaan ugu talagalnay adeega Beeciye. Waa buy and sell, waa adeeg loo baahnaay, waa free. Waxaa weeyaan waa sawiraad ka qaadanaysaa, waxaaga waa gashanaysaa simply. Dadkii u baahnayna waa ka raadsanayaan, adiguna waa iska gelinaysaa.
Qaar ka mid ah xubnaha ka qaybgalaya kulankan oo xiriir dhanka wada shaqaynta ah la wadaaga shirkadda Tabaarak ICT ayaa dhankooda madasha ka hadlay, waxaana ay aad u bogaadiyeen ahmiyadda uu adeegan Beeciye uu u leeyahay bulshada ku dhaqan Geeska Afrika.
Waxaan mar koowaad iyo mar labaad ugu hambalyeynaya dadaalka wanaagsan iyo juhdiga iyo maaragtay waxqabadka ay sameeyeen ee maanta noo suurtageliyeen inaan halkan maaragtay isu nimaano, adeegyadooda iyo waxqabadka ay mujtamaca u hayaan ay noo soo bandhigaan.
Oo ah munaasabad daahfur lagu daahfurayo barnaamijkan cusub oo loo bixiyey Beeciye, ah macnaha suuq ama goob ah digital online oo ay dadka wax ku kala iibsanayaan. Runtii aan sida aan ka arkaynay markii naloo sharaxay ah barnaamij juhdi iyo waqti badan la geliyey, oo runtii aan isleeyahay wuxuu dabooli doonaa baahi weyn oo ka taagneyd dalkeenna guud ahaan.
Adeegan cusub ee Beeciye oo ay soo kordhisay shirkadda Tabaarak waxa uu u sahli doonaa qaybaha bulshada ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya iyo magaalooyinka kale ee Geeska Afrika in ay si fudud ay ku heli karaan alaabooyinka ay doonayaan, iyagoo si fudud isaga iibin kara alaabooyinka ay haystaan iyaga oo maraya adeegan cusub ee Beeciye. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Milkiilaha dukaanka Farxiya Shopping ee ku yaala magaalada Nairobi ayaa waxay sheegtay in markaasi ay dib u habeen ay ku samaysay dukaankaasi. Waxaana warkaasi Nairobi inooga soo diray Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Horumarka ganacsiga ee Soomaalidu ay ka sameynayaan dalka Kenya oo ah mid sii baahaya ayaa dib u habeyn waxaa lagu sameeyey dukaanka ganacsiga ee Farxiya City Fashion, taasi oo qayb ka ah horumarka ganacsatada Soomaaliyeed ay ka sameynayaan magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Dukaanka ganacsiga ee Farxiya City Fashion oo ka mid ah xarumaha ganacsiga ugu casrisan ee ku yaala magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu iibiyaa dharka noocyadiisa kala duwan ee dumarku ay xirtaan iyo qalabka qurxinta dumarka, sida ay ku waramayso milkiilaha dukaanka Farxiya City Fashion.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Farxiya City Fashion, dukaankii oo la bedelay, qiimo dhimis maasha Allah laga dhigay. Hadda waa u jeediin, waxyaalo badanna way soo socdaan, waxyaalo cusubna waa keenay. Hadda dukaankii waa u jeediin, dadka dalka iyo dibaddaba soo dhawaada.
Farxiya City Fashion oo ah dukaan kulmiyey dhammaan adeegyadii dumarka ayaa maamulka sare waxa uu shaaciyey inay jiraan adeegyo cusub oo dhowaan ay kusoo kordhi doonaan dukaanka ganacsiga ee Farxiya City Fashion, weliba dharka iyo qalabka qurxinta gabdhaha Soomaaliyeed. Mid ka mid ah howlwadeenada dukaanka Farxiya City Fashion oo la hadlay telefishinka Universal ayaa sheegay in qiimo dhimis lagu sameeyey adeegyada lagu iibiyo dukaanka ganacsiga ee Farxiya City Fashion, waxaana uu bulshada ugu baaqay in lagu sameynayo soo dhoweyn wacan ay ku farxi doonaan.
Bismillaah, kusoo dhawaada dukaanka City Fashion oo dib habeen lagu sameeyey, qiimo dhimis dal iyo dibad dad joogaba. Alaabtood u jeedaan, shaatiyada, Dareesyada, boorsooyinka iyo alaabti kale, bugta iyo wax kaloo jidad ku soo socdo waad ku soo dhawaanaysaan. Welcome, thank you very much, soo dhawaada.
Dukaanka ganacsiga ee Farxiya City Fashion oo horey qayb kaga ahaa xarumaha ganacsiga ugu casrisan ee ku yaala magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu sameeyey dib u habeen iyo qiimo dhimis ay ku qanci doonaan bulshada Soomaaliyeed. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Shirkadda Dahabshiil Group xafiiskeeda Boorama ayaa maanta wareejisay furayaasha 15 guri ay ka dhistay magaalada Boorama, kuwaasoo si casri ah u dhisan. Cabdicasiis Ibraahim Cabdilaahi ayaa warkan ka soo diray Boorama.
Munaasibadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Awdalkan degmada Boorama, badi ganacsatada gobolka, salaadiin, culimo udiin iyo mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil. Waxaana nuxurka munaasabadani uu daaranaa wareejinta furayaasha 15 guri oo ay shirkadda Dahabshiil hab casriya uga dhistay magaalada Boorama. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda Dahabshiil Group, kuwaas oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey hanaanka guryahan loo dhisay ay kaga duwan yihiin kuwa magaalada Boorama iyo sida looga faa'iideysanayo.
Dahabshiil Village ayaa la yidhahdaa. Ujeeddada loo aasaasay waxa weeye in, maxaan ku rahda, sharikadda Dahabshiil Group, gaar ahaan bangiga Dahabshiil, uu faa'iido ka helo, maxaan ku raha weeye, gobolka, oo ay guryuhu faa'iido ku soo celiyaan, taasoo ah guryaha ugu talagalay inay, maxaan ku raha, ka qayb qaataan macaamiishiisa uu dib ugu celiyo.
Mashruucan waxa uu ka kooban yahay 43 guri, kaasoon ugu kala jebinay saddex phase. Phase-ka koowaad waxaan ugu talagalnay inaannu dhisno 15 guri, oo ah 15-ka guri ee maanta aanu furayaashoodii wareejinayno. Waxaa ku xiga phase-kii labaad oo iminka bilownay oo isaguna ka kooban 15 guri oo kale, kuwaasoo iminka barhkood la sii iibsaday, dadkii ay ka dhammaadeen kuwii hore ay sii iibsadeen, kuwan dambe badhna weli hadhan yihiin. Phase-ka saddexaadna wuxuu noqon doonaa 13 guri oo kale. Mashruucan waxaan ugu talagalnay keliya ma aha inuu bangigu ka faa'iido, waxaa kaloon ugu talagalnay inay bulshaduna ka faa'iido, magaaladuna ka faa'iido, sidoo kale clientkuna ka faa'iidaan.
Nidaamka qofku uu ku qaadanayo wakhtiga dheer inuu iskaga bixiyo lacagtu waa nidaamka waafaqsan shuruucda Islaamka ee la yidhaahdo muraabaxada, oo qofku bil walba lacagta qayb iska soo celinayo.
Run ahaantii fikirkaa hor leh ee Dahabshiil la timidayna waanuga mahad celinaynaa. Waa mid degmada iyo ummadda ku nool labadaba wax taraya, inay weliba sii labalaabaanna waa loo baahan yahay.
Alxamdulilah, waan isku dhiirigelinaynaa, waan isku hambalyaynaynaa, waan isku ammaanaynaa. Kordhiya, horena u wada.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay injineerka guryahani dhisay iyo mid ka mida macaamiisha shirkadda Dahabshiil oo fursad u heshay inay ka mid noqoto inay ka faa'iidaysato guryaha 15-ka ee maanta la wareejiyey, waxaana yidhaahdeen:
Guryo tayale ayay noo dhistay. Waxaan u sheegayaa dadka dambe, maxay ahayd, ku rajo weyn inay dhistaan guryo, inay la soo xidhiiraan Dahabshiil oo ay iibsadaan guryaha Dahabshiil ay dhisaysa ee dambe iyo kuwa soo socda, insha Allah biidnillahi kariim.
Laba guri waxa weeye min saddex qol, 12 gurina waa min afar qol oo service-koogiina wata. Hal gurina wuxuu ka kooban yahay, waa bangalo, wuxuu ka kooban yahay shan qol.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Xildhibaanada guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland ayaa iyaguna waxay soo kormeereen mashruuca biyo markaasi ballaarinta ee ka socda magaalada Hargeysa. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Xildhibaanada guddiga joogtada ee golaha wakiilada Somaliland oo uu weheliyo maareeyaha wakaalada biyaha ee Hargeysa ayaa saaka soo kormeeray mashruuca biyo ballaadhinta magaalada Hargeysa, iyagoo soo eegayna habsami socodka shaqo ee goobaha kaydka biyaha ah, kuwaasi oo laga bineeyey koornayaasha magaalada Hargeysa. Waxay sidoo kale soo kormeereen baraag laga sameeyey Geed Deeble, kuwaasi oo qayb ka ah mashruuca biyo ballaadhinta ee magaalada Hargeysa. Waxaana faahfaahin ka bixiyey qaabka u socda mashruucani maareeyaha wakaalada biyaha ee Hargeysa, Maxamed Cali Daarood.
Galeen safar dheer oo ay runtii usoo guur galeen mashaariicdii biyaha kala duwaneed ee waday wakaaladda biyaha Hargeysa, iyagoo kasoo bilaabay kaydkii biyaha, kaydadkii biyaha ee ku yaalay degmooyinka Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax, lasoo bilaabay Hargeysa ilaa iyo iminka halkan joogna waa xaruntii cusbeed ee biyo soo saarka ee Geed Deeble, Oo runtii shaqada badankeedu halkan ay ka dhammaatay qeybtii pipeka ama beebdhigistu. Guddida waxaan aada uga mahad celinayaa yani sida wanaagsan niman odayaala iyagoo ah runtii safarkaa dheere runtii rafka ah maanta leila ay usoo galeen si ay u hubiyaan bal warbixintii celinayaan inay noqoto mid 100% saxa.
Waxaa iyaguna halkaasi geestooda ka hadlay xildhibaano ka tirsan guddiga joogtada ee golaha wakiilada Somalilan oo kormeeraya mashruucaasi.
Golaha wakiilada saaka waxaanu bilownay ilaa iyo 8-dii inaanu soo wada marno ilaa iyo Axmed Haybe, ilaa iyo dhowr Maxamed Haybe, ilaa dhowr iyo 20 kilomitr oo iminka aanu taagannahay. Waanu soo wada marnay shaqada ka socota, siday u socoto, wixii su-aal ah iyo wixii aanu macluumaad ka doonanay baanu wada weydiinay maareeyaha iyo Habitat iyo shirkadan kale ee Itoobiyaanka Hawash. Really si aad u qurux badan bay noogu jawaabeen, cooperation wanaagsan oo ama wax wada shaqayn wanaagsan baanu ka helnay.
Warbixin badan baanu ka ururnay halkan. Warbixinta waxa lagula noqon doonaa golaha. Run ahaantiina waxaa socota shaqa aad u fiican oo badan baa socota oo adag oo laga yaabo dadku inay moodaan wax dhow oo halka laga soo qaadayo. 23,000 oo mitir weeye meesha biyaa laga qaadaya.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Bulshada ku dhaqan deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ku baaqeen amaba codsadeen in lagala qayb qaato hirgelinta xarun caafimaad markaasi si ay dadka ku dhaqan deegaankaas u helaan adeeg caafimaad. Mubaarak Maxamuud Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa muddo dheer waxaysan lahayn isbitaal guud, waxaana xilligan laga bilaabay dhismaha goob caafimaad oo dadka deegaanka ay ka qayb qaadanayaan dhismihiisa, iyadoo aysan jirin cid ku garabsiinayda dhismaha goobtaasi caafimaad. Guddiga gacanta ku haya dhismaha isbitaalka guud ee magaalada Baxdo ayaa ka warbixiyey qaabka dhismaha isbitaalkan, iyagoona sheegay inaysan jirin wax qarasha oo ay u hayaan dhismaha isbitaalkan, waxayna sheegeen in bilow fiican uu marayo, hase yeeshee waxay codsadeen in cid kasta oo ka caawin karta dhismaha ay soo garabsiido.
4-tii bishii 12aad ayaa shaqadaanu noo soo bilaabatay isbitaalka. Maanta inaan u baahannahay wax nagala qabta dadka wax haysta oo Ilaahay wax siiyey inay nagala soo qayb galaan isbitaalkaas noo bilaaban. Intaas aan wadnay maanta meeshaan nooga hor furatay. Waxaa noo jeexan haddeer oon bilownay, daydkii waa noo gebangabo, waxaa noo jeexan 16 qol iyo masaajid ka gaara oo shaqadiisa ay noo socoto.
Dhismahaas oo aan rabno ilaa iyo xad in aan wadno inta aan haddii la yidhaahdo ka gebangabeynayno heerka aan rabno ilaa 50 iyo wixii loo gaaro. Dhulka dhismahaani uu ku fadhiyaahina waa 100 100.
Awalan, Allah subxaanahu wa tacaala ayaan mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa dadkii arrimahan aan wadno oo bulshada u wadno nagu dhiirigeliyey inaan maaragta samayno. Xarumo fara badan ayuu isbitaalkan gudihiisu laga rabaa insha Allahu tacaala inaan ka dhisno. Waxaa nagu kalifay inaan meeshaan wax ka asaasno, isbitaal ka samayno, waxay tahay islaantii foolanaysay oo culayskeedii iyo maaragtay markii meeshaan wax looga qaban waayo la yidhi hala qaado, baabuur ha lagu qaado, inay dhex qaar kusii nafbaxeen, inay dhibaato badan ku muteen.
Culamaudiinka magaalada Baxdo oo ka qayb qaadanaya dhismaha isbitaalka ayaa ka codsaday dadka waxhaysta iyo dhammaan muslimiinta inay ka qayb qaataan dhismaha isbitaalkani guud, ayagoona sheegay inay ajar badan ugu sugan tahay ciddii ka qayb qaadata dhismaha isbitaalka, maadaama uu yahay goob loogu adeegayo bulshada dhibaataysan.
Rasuulka calai salatu wasalaam wuxuu yidhi: man sana sunnatan xasanatan facalayhi ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Waxaan rajaynaynaa ninkii qaybta ka qaata oo bilaaba oo mataqaanaa looga daydo ilaa qiyaamo ajarkeeda inuu helo. Maalin kasta waxaa la keenaa dad tacbaana, dad jiranaa la keenaa, intaasoo 100 oo kilomitira meel kasta ay magaalo u tahay. Markaasa waxaa la keenaa qof kasta oo tabaana.
Dad haddii Alla kuuran yahay taajireena iyo dowladuna dhisi maydo, oo annaga hadda dowladu nalama joogto. Isbitaalladu waxay ka mid yihiin meelaha ajarka laga helayo oo qofkii dhistaa hadhow ilaa dad muslimiina ama bini aadana aa lagu daweynhayaa.
Horey uguma aysan jirin magaalada Baxda ee bariga gobolka Galgaduud goob caafimaad marka laga reebo MCH-ka deegaankaasi ku yaala, waxaana dadka bukaanka loo qaadaa degmooyin ku dhowaad 100 kilomitir u jira magaalada Baxdo. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Maalinta berita ah waxaa magaalada Hargeysa ka furmi doonaa tartan caalami ah oo dhinaca orodka ah, kaasoo ay ka qeyb galayaan dhalinyarada Somalilan iyo orodyahano kale. Markaasna waxaa inoo soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Waxaan ku suganahay xarunta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somalilan oo ay ka socoto qabanqaabada tartan dhinaca orodada oo maalinta beriya ka furmaya magaalada Hargeysa. Tartankaasi oo loogu magacdaray Somalilan Marathon oo ay ka qaybgelayaan dhallinyaro gaadhaysa 200 oo reer Somalilan oo u tartamaya tartanka dhinaca orodka ee 10-ka kilomitir, halka tartan kale oo 42 kilomitirna ay ka qaybgelayaan ilaa iyo 27 orodyahan oo ka kala yimid dalalka caalamka, kaasi oo ordi doona maalinta berriya. Qaar ka mida guddida ururkani soo qabanqaabisay orodkani maalinta berriya bilaamaya ayaa ka warbixinaya orodkan iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Waxaanu wadnay 3 sanno, wasaaraddu way ku mahadsan tahay, waynala wadaan. Waxaanu samayn doonaa berrito haddii Ilaahay idhaa 6da aroornimo subaxnimo.
Ururkan qabanaya waxaa la yidhahaa Marathon, Somaliland Marathon. Guddida committee-ga ka kooban waanu soo abaabulnay, volunteer baanu ku wadnaa, volunteer annagaa soo abaabulnay. Markaanu soo abaabulayna waxa shaqada iskale wasaaraddii lahayd baanu keennay oo qabanaysa orodka. Annagu waxaanu nahay abaabulayaal baanu nahay, waxaananu soo habaynay. Markaan waxaanu soo habaynay waxaa loo keenay wasaaradda, guddigeedu ay soo abaabulay. Markaa wasaaraddii baanu ku wareejinay, wasaaraddaana qabanaysa.
Markaa Somaliland Marathon, saa uu sheegay Cumar iyo Ismaaciil, waxa weeyaan waa urur la doonaya hadduu Ilaahay idhaahdo inuu magaca Somaliland kor u qaado oo dunida oo dhan laga yimaado oo sanad kasta la qabto. Wixiina ma aha wax profit, waa non profit organization, wax magaranaysa faa'iido iyo business ma aha. Waxaa la doonaya dhalinyarteena imika xaggaa wada taagan in ay magaranaysa orodka cararaan, maxay hadhow toola haddii ilaahay mustaqbalkana ay ka qayb galaan kuwa internationalka, ama hadday London haato ama New Marathon ama New York Marathon. Saas aynu ugu talagalnay. Wasaaradda nacamti nidaamkii iyo qoraalkii o dhan waa loo soo gudbiyey.
Agaasimaha ciyaaraha dhinaca orodada ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha laftiisu waxa uu ka warbixinayaa orodkani maalinta berriya furmi doona.
Maanta waxaa noo sharafa inaan tartankii orodada aan qabanayno, orodkaasoo laba qaybooda, 10 kilomitir iyo 42 kilomitir, taasoon anugu diyaarinay. Orodkaasoon ugu talagalnay dhallinyarada ilaa 10-ka kilomitir. Waxaan ugu talagalnay waxaa ordaya ilaa 180 qof. Ka 42-ka kilomitirna waxaa ordayaa dhowr iyo toban wadan oo ka imanaya dadka dibaddiisa.
Sidoo kalena qaar ka mid ah orodyahanada maalinta berriya ka qaybgelaya tartankaasi dhinaca orodka ee labada qaybooda ayaa waxay iga warramayaan dareenkooda. Master Stephen oo ka socda dalka Ingiriiska kana qaybgelaya ciyaaryahanada maalinta berriya ka qaybgeli doona tartanka orodka ee 42-ka kilomitir ayaa dareenkiisa ka warramaya, halka dhallinyarada Somalilan ka socotee 10-ka kilomitir ku tartamasaana ayaga laftoodu ka warramayaan.
I'm really excited, actually. I went for a run yesterday and people were cheering, some people were laughing, people were clapping. So, I mean, it seems like such a great city. And the most famous British runner, Mo Farah, is from Hargeisa. So I was really excited to be able to run where he was born and to see how the
Horta markaygii labaadan galo orodka 10-ka kilomitir, aad iyo aad baan uga faraxsanahay doorka dhalinyarta laga taagan yahay iminka dowladda cusub ee Madaxweyne Muuse Biixi iyo wasaaradda ciyaaraha.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Fanaaniinta dalkaasi Jabuuti ayaa waxay kulan mahadcelin ay u sameeyeen madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, waxaana ka qayb galay kulankaasi wasiirka diinta iyo awqaafta dalkaasi Jabuuti. Warkaasna waxaa inoo soo diray Axmed Cabdikariin.
Kulan ballaaran oo fanaaniinta waddanka Jabuuti ay ugu mahad celinayaan madaxweynaha waddankaasi Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka dhacay guriga ummadda caasimadda waddanka Jabuuti. Waxaana kulankaasi ka qayb galay wasiirka diinta iyo dhaqanka waddanka Jabuuti Muumin Xasan Bare, oo markii uu halkaasi soo gaaray ay ku soo dhoweeyeen kooxaha dhaqanka ee kala duwan ee waddanka Jabuuti. Kulankani ayaa qaybaha kala duwan ee fanaaniintu waxay ugu mahad celinayeen madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxayna sheegeen in madaxweynuhu uu fanaaniinta si weyn uga warqabo uuna la garab joogo wax waliba oo ay u baahan yihiin. Aadan Faarax oo ka mid ah abwaaninta waaweyn ee waddanka Jabuuti kuna hadlayay magaca fanaaniinta iyo abwaanintii kulankaasi soo qabanqaabiyey ayaa ka hadlay kulankoodan iyo ujeeddada ay ka leeyihiin.
Mahad iyo hambalyo Ayaa soo abaabulay, waxaa soo abaabulay habar fanaan oo dhan. Waxaa garab siiyey wasaaradda dhaqanka uu Muumin Xasan Barre ka madax yahay baa gacan soo siisay. Mahad buu geyaa, mahad buu geyaa, wuu mudan yahay. Halkay ku socotaa mahaddi iyo hambalyadu? Halkay ku socotaa haddana? Waxay ku socotaa, ii sheega qofkay ku socoto. Ismaaciil Cumar Geellay ku socotaa, isagay ku qulqulaysaa, isagaa mutaystay. Wuxuu ku mutaystay fanku wuxuu helay jaamacad, fanku wuxuu helay ratareed. Ninba wixii uu soo shaqaystay uu saddexdii bilood loo xisaabiyuu helay. Fanku wuxuu helay taariikhdii qofba wuxuu yahay oo la qoro, oo maanta qoorta waa taa ii sudhan, waa taa. Fanku wuxuu helay caymis dhakhtar uuna heli jirin buu helay. Fanku wuxuu helay billado uuna lahaan jirin oo waa taa halkaa ii sudhan. Fanku wuxuu helay mishaarooyin la qaato sida dadka kaliba u qaataan buu helay.
Wasiirka diinta iyo dhaqanka waddanka Jabuuti Muumin Xasan Bare oo kulankaasi ay fanaaniintu madaxweynaha ugu mahad celinayeen ka hadlay ayaa yidhi:
Run ahaantii sidaad sheegteen waa maalin qaaliya weeyin, waa maalin qaran weeyin, waa maalin taariikhda geli doonta weeyin, waa maalinna dirisay weeyin, waa maalin run ahaantii dhab ahaan dareenna gelisay weeyin. Walaalayaal, waxa weeyin sida la sheegay, ninka dadka u shukrin amba u mahadnaqin Ilaahay uma mahadnaqa baa la yidhi. Walaalayaal, waxaa maanta farxadna gelisay inigoo habar fannaan dhan wala socda isku yimiday, is abaabulay oo isku abaabulay inay u mahad celiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Farxaddeedu waxay tahay tallaabada aad qaadeen. Tallaabadaasi waa maxay? Tallaabada waxa weeye inaad midowdeen, dhab ahaantii aad midowdeen. Awal haddaad kala maqnaydeen, inaad isku timaadeen, isgarab joogsateen, taabaa walaalayaal in la hambalbeeya ay u baahanta. Koobaad ururkiinna, isku taggiinna, isgarab jooggiinnu farxad buuna gelinayaa walaalayaal haddaana wasaaraddii runaantii. Midda kalena odhanaya waxa weeyaan ee dareenna gelisay run ahaantii ee sababta u ah inaan maanta loo mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeyaan run ahaantii wixii hore taariikhdu waxay u baahan tahay wax badan oo bugaana in laga qoro laga alifay u baahan tahay. In badan baan usoo joogtay innigu oo caalankii ka horreysay oo waqtigii gumaysiga ahayd uu isaguna halkaa hormood ka ahaa, waad garanaysaan walaalayaal, in weligii fanaaniinta uu garab joogay, uu la joogay, uu had iyo jeer habeen iyo dhaarba garab joogay. Taasi waa tii hore weyn. Intii calanka la haystay halka uu kaga jiray waad garanayseenoo guddiga dhaqanka isagaa aabba ka ahaa, waad ogtihiin. Fanaaniinta inuu garab joogana walaalayaal waad ogtihiinoo tahay tu la sheegaya ma aha iyadna. Waxa weeyaan wax badan oo walaalayaal markhaati iyo marag aan u baahnayn baa jira, laakiin markhaati iyo marag nool baa nala joogo. Cali Cabdi baa nala fadhiya maanta, isagana waan u mahadnaqayaa inuu nala joogo. Inta walaalayaal haddaan ka soo qaado oo keli lahaatay aan wasiirka ka ahay wasaaradda dhaqanka, haddaan idiin sheego wax aan tirin karna ma aha runaantii. Sida ay soo sheegeen odayaashii yalan ka hadlay waxa weeyin horta waxa uu sameeyey fanka, waxa uu amar nagu siiyey inaan u samayno, inaan horta nidaamino. Nidaamintaasi waa maxay? Waan diraasaynay annagoo la kaashanayna dadka arrimaha aada ugu xeel dheer. Waxaan idhi horta fanaaniinta in loo sameeyo statue wax la yidhaahdo iyaga lagu aqoonsanayo fanaanku yuu yahay. Wax badan markii la diraaseeyey waxaa soo baxay in dadkaasi la tiro koobo.
In maqaamkooga loo aqoonsado, in kaar lagu aqoonsado loo sameeyo, maanta waad wala haysataan baan walaalayaal u malinaya. Kadib waxaa timida dhibaatooyin maxaa yaalla in la kala lafaguro oo ooda dhacmeed sida ay u kala horreeyaan baa loo qaadaaye, xabad xabad loogu bilaabo walaalayaal. Kuwa u waaweyn haddaad soo qaato, waad ogtihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti maalintii dhoweyd halkan wuxuu niga bishaareeyey inuu caafimaadkiina oo dhan dusha ku xambaartuu dowladda miisaaniyaddeeda saaray oo kaarkii caymiska gebigiin bandhini wala sameynaya walaalayaal. Wuxuu igu amray walaalayaal, xagga haddii loo yimaado maamulka run ahaantii horeba wuxuu u sameeyey arrimo waaweyn oo dhaxalgala buu sameeyey. Waxaa ka mid a iskuul in loo sameeyo fanka. Awalkii hore fanaanku haddii uu isagu deela dhacayay oo kalba sidaa uu wax u karo uu u samayn jiray, maanta waxaa loo sameeyey walaalayaal iskuul loo yaqaano iidaa, iskuulkaasoo ay ka soo bixi doonaan fanaaniinta dhammaantood oo kala jaadjaada, kii heesayey, kii wax alifayey, kii muusiga u samaynayey, kii farshaxanka samaynayey, waxaasoo dhan ba inay soo baxaan. Wixii aad maskaxdiinnu ay keentay, maskax maal baa tihiine, inaad meel ku gaadhaan, inaad wax ku heshaan idaacadaha waxaan inii maranaya inaad heshaan walaalayaal. Awal hadday dib u dhacaysay, waa kii madaxweynuhu nii sheegay, annaa nii markhaati furay, ballan weeyin walaalayaal. Amarkuna uu qabaa direkteerku 3da bilood inay ayaaniga habsaamin arrintaasi insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaahay yidhaah walaalayaal, kaabaha arrimaha dhaqanka ee madaxweynuhu sameeyey waad ogtihiin. Dhiishaa quruxda badan arkaysaan walaalayaal, iyo wixii la halmaala meel la dhigaa haddeeta loo sameeyo, musée nationalkiibaa walaalayaal la sameeyey.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Safiirka wareega ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay isagoo ku sugan magaalada Nairobi arrimaha siyaasadda ee ka jira dalalka Afrika, gaar ahaan Bariga Afrika iyo Koonfur Afrika. Warkaasna magaalada Nairobi waxaa inooga soo diray Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Safiirka wareega ee Soomaaliya Cabdirashiid Aadan Seed oo telefishinka Universal kula hadlay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa wuxuu ka hadlay horumarka dowladda Soomaaliya ay ka samaysay dalka iyo sidoo kale arrimaha siyaasadeed ee ka jira qaar ka mid ah wadamada qaaradda Afrika. Ambasador Cabdirashiid Aadan Seed ayaa madaxda Soomaaliyeed u rajeeyay inay ka shaqeeyaan midnimada shacabka Soomaaliya ee dadkana ugu baaqay taageerada qaranka Soomaaliya si mar kale ay u soo noqoto awooddii dowladnimo ee Soomaaliya.
Waxaan rajaynaynaa madaxda dalka Soomaaliya u sarreysa ee aada loo taageersan yahay maanta ee hoggaanka uu u hayo President Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyaduba in iyagoo iskaashanaya ay ummadooda u raaxeeyaan oo ay la tashadaan, oo sida haddaba socota iyaguna wada tashanayaan. Madaxweynihiina uu marar fara badan sida ka muuqata waxyaabihii ka dhacay Galmudug ama Puntland ay muujinayso in madaxdii qaranka iyo dowladdiiba in la isku xirahayo oo halkaa ay ka dhalan karto kalsooni ka dhaxaysa shacabka loo talinayo iyo madaxda u talinaysa ee ku talinaysa talada dadweynaha. Marka dadka Soomaaliyeed ee dibadaha ku noolna waa inay garab istaagaan.
Ugu dambeyn, safiirka wareega ee Soomaaliya Cabdirashiid Aadan Seed ayaa iscasilaadii madaxweynihii dalka South Africa iyo ra'iisul wasaarihii Itoobiya ku tilmaamay biseel siyaasadeed oo ka bilowday wadamada qaaradda Afrika.
Wadamo badan oo adduunka, gaar ahaan Afrika, caan ku noqday in madaxdu ay mar walba ku dheganaata xukunka oo xukun jacayl halkaa ka muujiso ilaa loogu yimaado xarumahooda madaxtooyada. Waxa uu doorbiday isagoo eegaya danaha dadka South Africa ama Koonfur Afrika inuu ka hormariyo danihiisa gaarka dantii guud ee waddankaas uu lahaa. Waddanka aanu dariska nahay Ethiopia oo amuuro qalalaasa ah iminka ay ka jiraan oo dhinacyo badan ah, in ra'iisul wasaaraha talada waddanka haya Haile Mariam Desalegn uu soo qadimay isaguna si loo helo waddanka reform ama isbedelo dhinac walba saameeya, inuu isaguna sheegay in uu ka tanasulayo xilkii ra'iisul wasaarenimo. Marka waxaad moodaa haatan in madaxdii Afrikaanku ama wadamo badan oo Afrikaana ay bislaadeen oo ay danta gaarka oo iyagu ay leeyihiin ay ka horumarinayaan danta guud oo ummadaha ay u talinayaan.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Ra-iisul wasaarihii dalka Itoobiya Xayle Maryam Desalegn ayaa si lama filaana waxa uu markaas isaga casilay xilkii ra-iisul wasaarenimo ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba xilkii guddoomiyaha xisbiga talada dalkaasi Itoobiya haya ee EPRDF. Iscasilaadiisan ayaa waxa uu ku sheegay inay muhiim u tahay deganaanshaha iyo in la sameeyo dubahabeen dhinaca maamulka ah, nabad waarta iyo dimuqraadiyadda. Xayle Maryam Desalegn ayaa xilkan ra-iisul wasaarenimo waxa uu qabtay sanadii 2012-kii, waxaana loo doortay guddoomiyaha xisbiga talada Itoobiya xukuma ee EPRDF kadib markii uu geeriyooday ra-iisul wasaarihii ee dalkaasi Meles Zenawi. Sidoo kale inta aanan xilkan loo dhiibin waxa uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya. Madaxweynaha dalkaasi Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa xalay waxa uu iska casilay xilkii madaxweynenimo ee dalkaasi Koonfur Afrika. Madaxweyne Jacob Zuma ayaa bartamaha kaga jiray fadeexad musuq maasuq mar uu Arbacadii ka hadlay hadal xiisada siyaasadeed ee ka taagan dalkaasi ayaa waxauu sheegay inuusan sameynin wax qalada, ayna jirin sabab xilka uu uga dego. Xisbiga NC ayaa hore u sheegay in haddii Master Zuma uu ku guuldaraysto inuu iskii isaga dhiibo xilka, si qasab ah xafiiska looga saari doono oo baarlamaanka oo maalinta Khamiista oo maanta ah u qaadi doono in lagala laabto codka kalsoonida. Madaxweyne Jacob Zuma ayaa xalay maruu telefishinka kala hadlaya dadka reer Koonfur Afrika waxa uu sheegay in markaasi uu u taagan yahay una u yimid go-aanka inuu iska casilo xilka madaxweynaha dalka. Intaas ayaan daawadan waxaan kusoo gabagabaynayna warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadala ogolaado aan daawadan mar kale kuwada kulmi doona, dhammaantooda waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.